Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdi Jabbaar Cumar saaka ku fulisay xukun dil toogasho ah, kuwaas oo horey loogu eedeeyey dembiyo kala duwan. Labadan dembiileh oo ay maanta xukunada dilka ku fulisay ayaa waxa ay horey magaalada Muqdisho ugu geysteen dil toogasho ah, iyagoo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Waxayna Al-Shabaab ka tirsanaayeen tan iyo 2014-kii, balse maanta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku fulisay xukun dil toogasho ah. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay xukunka.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd kadib markii sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun dil toogashaha ku fulisay Dable Caydiid oo sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho ku dilay wasiirkii wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee Cabaas Siraaji.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.